In its wisdom, the NEC decided as follows.
Go-aankan ah in xilka laga qaado madaxweynaha ayaa ka dambeeyey kulan ay yeesheen mas-uuliyiinta xisbigu. Haddii Zuma oo 75 jir ah uu diido baaqa xisbiga, waxaa laga yaabaa in loo qaado cod kalsooni ah, waxayna u badan tahay in uu waayi doono xilka. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Mister Zuma uu ogolaaday in uu iscasilo, balse uu dalbaday in muddo 3 bilood ah uu xafiiska sii joogo. Waxa uu xilkan hayay tan iyo sanadkii 2009-kii, waxaana tan iyo markaasi hadheeyey madaxweynaha eedo musuq maasuq ah. Xisbiga African National Congress si rasmi ah uma xaqiijin qorshahan xilka qaadista Zuma, balse mas-uuliyiin ka tirsan ayaa sidaa u sheegay warbaahinta Koonfur Afrika iyo wakaalada wararka ee Reuters. Mabda ahaan waxa uu iska dhegitiri karaa dalabka xisbiga ee ah inuu xilka ka dego, balse taasi waxay horseedi kartaa in cod kalsooni ah ay qaadaan baarlamanka, taasi oo cadayn karta kala qaybsanaanta xoogan ee xisbiga dhexdiisa.